Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo wasiirka caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waraysiga waxa uu la xidhiidhi doonaa oo u badnaan doonaa arrimo la xidhiidha wasaaraddiisa iyo weliba arrimo ka baxsanba, maadaama wasiirku ka mid yahay wasiirada ugu tuka weyn xukuumadda Somaliland, muddo dheerna xidhiir kala duwan xukuumadda kasoo qabtay. Mudane wasiir, aad iyo aad ayaad ugu horeyn u mahadsan tahay, waananu kaaga mahadnaqaynaa inaad waktina siiso. Ugu horeyn, muddadii aad joogtay wasaaradda caafimaadka, adoo soo koobaya, maxaad is leedahay way kuu qabsoomeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, Badri, adaa mudan, farxad baynay tahay inaan maanta halkan isku horeysano. Wasaaradda caafimaadka intaan joogay waxaan umaleynaya 2 sannadood, 3 sannadood oo wax yar dhiman inay tahay. Wax badan baa qabsoomay. Waxyaabaha iska caadiya weeyaan, waxyaabaha had iyo jeer sida joogtada loo qabto oo ay ka mid tahay shaqa maalmeedkeeda iyo dhismayaal yaryar oo ama xarumo caafimaad iyo ambalaasyo la iibiyey iyo waxyaabahaas waa waxyaabo iska joogtaa. Laakiin markaan inta waaweyn ee muhiimkaa aan uga baydho, waxaa la soo kordhiyey marka dhismayaasha la eego dhismayaal doora. Waxaa la dhisay laba cusbitaal oo maanka ah, oo midna Laascaanood uu ahaa, midna uu Ceergaabo yahay, iyadoo ay ahaayeen labada gobol ee keliya yahay cusbitaalada maanka aan lahayn. Kii Laascaanood dhibaatadii baa la kulantay, kii Ceergaabana maanta wuu shaqaynayaa, waana lagu wada jiraa sariirihiisii dhammaantood. Dad badan oo guryaha lagu hayay oo ay la daalaadhacayeen dadkii ehelka u ahaana dhibaatadii ayay kaga kaaftoomeen. Waxaa kaloo ka mid ah cusbitalka maanka ee Berberi, waxaa cusbital duuga oo Ingiriiskii dhisay oo loo yiqiinay Jeel Magnuun, annaguna xunaana waa cusbital. Marka gebi ahaantiisa qaabkii loogu talagalay iyo qaabka maanta cusbitaalada maanku ay yihiin aada bay u kala fog yihiin. Waanu duminay, hataa gacanta lagu hayaa, dibudhis baa lagu sameynayaa, waa la casriyeynayaa cusbitalkaana. Waxa weeyaan waa kuwa iminka gacanta lagu hayo. Waxaa qorshaha 2025-ka ku jira isagana in cusbitalkii Boorama gebi ahaantiisa waa ammaanka isagana in la dhiso oo dhismihii hore laga guuro, maxaan ku rahda, la waafajiyo qaabka cusub ee casriga ah ee maanta ay u yaalin cusbitaalada maanku. Wax weyn baa laga bedelay cusbitaaladii haruu jiray ee maanka, sida ka cusbitalka maanka ee Hargeysa oo maanta hoy ah oo loo hoydo, cuntadiina lagu sameeyo, daaweyntiina ay si caadiya uga socoto. Waxaa la dhisay cusbitaallo door ah oo kale oo uu ka mid yahay matalan cusbitalka Garadag oo aan cusbital lahaan jirin. Waxaa dib loo casriyeeyey cusbitaaladii jiray, cusbitalka Burco oo cusbital weyn ah oo cusbitalka weheliya ama laba kuwa cusbitalka Hargeysa oo aada iyo aada qalabkiisu u hooseeyey. Maanta waxaa yaalla ilaa iyo inta ka Hargeysa taal baa taalla, ilaa iyo CT scankii baa yaalla. Cusbitalka Khaliifa la yahaa isaguna Burco Imaaraadku dhisay, dib ayaa loo habeeyey, maantana wuxuu ku jiraa cusbitaalada kor usoo kacaya ayuu ku jiraa. Dhammaan cusbitaalada Borama dib habeyn baa lagu sameeyey, qaybo ka dhinaayoo qeybta emergencyga ay ka mid tahayna iminka dhismaheedii gacanta lagu hayaa. Qaabkii cusbitalku yiilay iyo layoutkiisina waxbaa laga bedelay, dhammaan cusbitaalada maamulkoodii waxbaa laga bedelay. Waxaa kaloo la isdhaafiyey maamuladii cusbitaalada oo la isweydaariyey, iyadoo loo arkayey, maxaan ku dhahday, dadku inay dad uun ka soo jeeda gobolka yihiin. Isudawayaashii iyo cusbitaaladiiba waa la isweydaariyey badidooda, taasoo la doonaya inay dadku ay u muuqdaan dad shaqaale dowladeed ee aan ahayn dad reer, maxaan ku dhahday, u jooga meesha. Waxaa ka mid a IT-ga waxa la yidhaahdo ama in lala jaan qaado oo caafimaadku la jaan qaado qaabka cusub ee digitalka ah. Waxaa cusbitalka Hargeysa laga bilaabay oo mashruuc Taiwan ay maalgelisay uu ka bilaabay in laga dhigo digital dhammaan systemka cusbitalku uu ku shaqeeyo. Marka uu qofku outpatientka ka soo galo ilaa iyo inta uu marayo ee uu ka baxayo, xalaale wixii uu la kulmay iyo wixii, maxaan ku dhahdaye, xanuun ahaa ee uu ka cabanayey, wixii dawooyin ahaa, hadduu wardka galay inta uu galay, wixii lagu daweeyey, intuu ka baxay, hadduu dib u soo noqdona datadiisii oo Og yahay ayaa dib looga helaya. Waa la fidiyey, waxaa lagu daray Kaboorame, waxaa lagu daray Kaburco. Saaka aynu halka wada fadhinina hawsha waxay ka socotaa cusbitalka Berbera. Dhammaanteedna cusbitaallada gobollada waxaa la rabaa in systemkaa la gaadhsiiyo oo system digital ah, dadkuna ay kaadhadh leeyihiin ayaa laga sameeyey. Waxaa la casriyeeyey cusbitalka Caynaba oo qeyb weyn ka qaatay dhibaatadii gobolka Sool ka dhacday. Inta cusbitaallada waaweyn lagu qabtona iminka lagu qabto waxaa ka mid ah cusbitalka Oog oo isaguna ahayd goobta koowaad howlahaas ay imanayeen, oo markii hore dunsanaa oo dumay oo dabaylo dumiyeen, kii dambena intii aan joogay dib loo dhisay, la qalabeeyey, dhakhaatiir la geeyey, la kordhiyey, maantana si buuxda oo cusbitala u shaqeynaya. Cusbitalo badan oo maxaan ku dhahdaa ama Garbadaada ha ahaato ama meelo kaleba ha ahaatee wax lagu kordhiyeyna way jiraan. Marka waxaa jira oxygeenta, oxygen cusub oo weyn oo lagu rakibay cusbitalka Hargeysa. Oxygentii covidkii wuxuu ina baray in oxygentu aan cusbitaaladu ka maarmi karin. Maantana cusbitaaladu dhammaantood waxay leeyihiin mishiino oxygen bay leeyihiin. Cusbitalka Hargeysa ha ugu sii weynaadee, Boramaale, Hargeysaale, waxaa le Berbera, waxaa le Burco, waxaa le Ceerigaabo, waxaa lahayd Laascaanood. Dhammaantoodna cusbitaaladu mashiinada ayay lahaayeen, ayay leeyihiin. Waxa lagu soo kordhiyey iyo waxa lagu jirayba intaba way lahaayeen. Waxaan u arkaa in horumar weyn laga sameeyey muddadii aan joogay caafimaadka laga sameeyey, waana hawl mararka qaarkood aynu odhan karno way ka tan weyn tahay dowladdu, way ka tan weyn tahay. Waxay tahay in la isugu tago, dadweynaha iyo dadka hantida leh ay ka qayb galaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo ganacsatada jaadka oo dhammaanteed miisaaniyadda xanuunka maanku iyo cusbitaallada maanka ay isticmaalaan ay ku deeqeen ganacsatada jaadku, oo si gaara ay ugu fidiyeen deeqda. Waana miisaaniyad ka gaara miisaaniyadda qaranka, waana miisaaniyad ku filan. Waa taa cusbitaallada laga dhisayo, waa taa lagu casriyeynayo. Waxaa soo jeedin lahaa weliba in ganacsatadu meelaha kalena aada iyo aada xasaasiga u ah, sida maydhista keliyaha, in laga qayb galo, waayo maalin walba waa xanuuno soo kordhaya. Dadka loo maydhaana dad ka baxa maaha, dadunbaa kusoo kordha, mar walba culeys baa soo siyaadaya. Waayo looguma talagelin qofku inuu sii joogay, waxaa loogu talagalay inuu muddo gaaban ku helo qaab kale oo lagu bedelo maydhistan, ay ka mid tahay in kelida la bedelo. Laakiin inagu ma lihintaa dadka, marka waxay noqonaysaa inay isku soo gaadhaan, dabeedna ay dhib ku tahay. Saddex cusbitaal baa maanta hawshaa lagu qabtaa, Boorame iyo Hargeysa iyo Burco, laakiin waa hawl dhibaatadeeda iyo qaradeedaba leh. Xukuumadda iyo miisaaniyadda qaranku inta ay la tacaali karayaan way la tacaalaan, laakiin dadweynaha iyo shacabku inay ogaadaan arrimaha caafimaadku inay arrimo ka tanwan yihiin miisaaniyadda dowladda. Weliba dowlad yaroo aan dhaqaalo badan lahaynina waxaa laga filayaa inay bilaash ku bixiso adeega, suurtagalna maaha. Meel aanu caafimaadku iibi haynina ma jirto. Itoobiyada jaarkeena alaha, Jabuutida, mid walba waa iib. Marka in inagana laga filo in ay wax waliba bilaash ahaadaan isma wadi karayaan, laakiin waxaan is leeyahay wasaaradda caafimaadku aad iyo aad bay u dadaalaysaa.
Waayo mudane wasiir, aada iyo aad baad u mahadsantahay sida wacan ee aada noogu sharaxday wasaaradda iyo intii aad joogtay waxaad ka qabatay. Dhinacan cudurada faafa oo hadda Somalilandna kusoo noqnoqday, wasaaraddaada maxaa uga qorshaysan?
Horta dee waxaa inta badan waa aafooyin. Aafaduna waa markay dilaacdo. Aafada hadday tahay daad, hadday tahay xanuun iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaye dab, hadba waa siday u dhacdaa. Aafadii ugu weyneyd ee intii haddana aynu xasuusano aynu soo martaa covidkii bay ahayd. Wadamadii waaweynaa ee dhaqaalahoodu sarreeyey ee Maraykan iyo Yurub ay ka mid ahaayeen way ku adkaatay inay la tacaalaan aafada covidka. Marka inaguna waana u nugulnahay, waana aynu kusoo noqnoqdaan.
Aafooyin cusub oo aan hore loo arki jirin sida xumadoo kale ahina way timi. Dunidii waxay noqotay duni xanuunaduna ay isu gudbaan. Afrikana waxbaynu la qabnaa, laakiin dhowaantanba dee shuban baa bilowday. Shubankaasu meelaha qaarkood weli waa kasii jiraa, laakiin wax qayla maydaan arag. Intaaba wasaaradda ayuunbaa la tacaalaysay. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Laakiin aafo waa aafo, dhibaatadeeda iska leedahay, kugu simi mayso. Jaliskana ma soo garaacdo ama hoonka ma soo garaacdo, kuma odhanayso waan soo socdaa ee sii diyaar garow, iyadoo kaa dhex kacday umaad arkaysaa. Marka dee inta tamarteena waynu la dadaalaa haddii wixii Alla ka garto.
Aada baad umahadsan tahay. Haddaynu intaa dhinaca wasaaradda uga baxno, dhowaan waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii madaxweynaha ku wehelinayay safaradii uu ugu baxay dhinaca gobolada bariga. Safarkaas mucaaradku waxbay ku macneeyeen, idinku waxbaa ku macnayseen. Mucaaradku waxay leeyihiin dadkii soo dhaweeyey madaxweynenimay ku soo dhaweeyeen, taageero xisbi iyo xukuumad midna maaha. Bal adu maxaad safarkaa ku macnayn?
Aad baad umahadsan tahay. Horta dee qofkii uun safarka la socday un baa garan karaya safarku macnaha uu xambaarsanaa iyo dareenka dadku. Qof markaa joogay un baa garan karaya. De waa madaxweyne qaranka oo madaxweyne qaran ahaan waa loo soo dhaweynaya, laakiin dareenka iyo xamaasaddu way ka badnaayeen intaa. Dareenka iyo xamaasaddu inta badan dadka weliba gobollada bari jiraa waa dad ay dhibaato colaadeed ay saaran tahay, saakadana ay joognana ay ka jirto meelaha qaarkood ay ka jirto. Waa dad aan doorashadu qiimo badan ba aanay u lahayn. Waa dad difaaca qaranku uu ka horeeyo doorasho. Waa dad u arkayey madaxweynuhu inuu yahay maanta qofka ku habboon ee xaaladdan waddanku ku jiro ka saari kara. Waa dad u arkaya in waddanka lagu soo duulay oo cadow fara badan kusoo duulay, oo colaadda Laascaanood colaad qorshaysan ay ahayd oo muddo dheer laga shaqaynayey oo meelo dalka ka baxsan laga bisleynayey. Waa colaad dadku ay dareensan yihiin inay yomana haada ay socoto, waxyaabo kalena waddanka lala sii damacsan yahay. Waa colaad la og yahay oo ay dadku arkayaan mowqifka madaxweynuhu ka taagan yahay iyo axsaabta mucaaradka ay mowqifka ay ka taagan yihiin. Ninka cadowgaa gale waa saaxiibkeen, dee isagunbuu la mid yahay. Marka dareenka madaxweynaha lagu soo dhaweynayey, madaxweyne qarankana waa la soo dhaweynayey. Madaxweyne doorasho aanay waddanku ku khasbanaaday laakiin aanay maalinteedii ahayn lagu khasbay na waa loo arkayey inuu ku guuleysto oo mar kale uu ku soo noqdona dareen xoog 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 leh ayay shacabkaasi ku muujinayeen.
Waaye, intii safarkaa ku jirteen arrintaad sida weyn ugu celcelinayseen waxay ahayd in qarankana la difaaco, doorashadana la qabto. Hadda Soomaalidu waxay tidhaahaa hadba salaada taagan baa la tukadaay. Hadda miyaanay xilligeedii joogin in doorasho la qabto? Arrinka difaaca 7 sano ayaad waddanka hagayseen, markaa 7-daa sano wixii aad ku qaban weydeen ee difaaca maxaa maanta u keenaysaan? Soo doorasho ka oradu maaha?
Dalka dee betriow kal horan baa lagu soo duulay, inta kale dee horumar baa ka socday. Soolna waxay ahayd meelaha horumarka ugu ballaanay, xawliga sida xawliga uu uga socday. Waxay ahayd meelaha ay muwaadiniinta ka soo jeedaa ay isu diyaariyeen ururo siyaasadeed ay furteen oo ay doonayeen inay xisbiyo qaran ay noqdaan, oo ay doonayeen inay mowqifkooda siyaasiga ah si buuxda uga qayb galaan doorashooyinka soo socda. Waa lagu dhex dhacay, dushaa lagaga yimi. Waa hankii ay lahaayeen iyo qorshihii ay lahaayeen iyo kii Somaliland lahaydba waxaa lagu burburiyey colaad muddo la karinayay. Marka 7 sannadood dee waddanka lama difaacayne, 6 sannadood oo waddanku deganaa oo deganaansho lagu waday horumar ka soconayay, iyo sanad waddanka colaad laga abuuray oo laga furay oo cid kasta oo diyaar u ahayd inay horumarka iyo siyaasadda qarankaba ay ka qayb gasho.
Lagu daro dadka Sool ka soo jeeda, lagaga hortegayay inay qeyb ka noqdaan colaadda meesha ka dhacday. Waxaa lagaga hortegayay dadka Sool ka soo jeeda inay siyaasadda iyo axsaabta iyo horumarka Somaliland inay qeyb ka noqdaan. Intaasay ahayd. Marka dee horumar baa socday, colaad ma socon 7da sannadood.
Muddo 7 sano ayaa dalka, sidii aan horeba u sheegay, aad hadda majaraha u hayseen. Marka la eego, mudane wasiir, xaaladda gobolka Sool, marka la eego dhaqaalaha Somaliland halka dalku marayo, xaalado badan marka Somaliland la eego, Soomaalidu waxay tidhaahaa hasha raac meel magaclana uga soo hadhe. Somaliland markaad intaa eegto, meel magacla maanta miyaa uga soo hadheen?
Badriow, qofku wixii dhaliilahee uu leeyahay ee isagu keensaday baa lagula xisaabtama, laakiin duruuf waxay keentay dabadeed oo qaranka lagu burburinayey oo qaranka horukaciisa iyo aqoonsi raadiskiisa lagaga hortegayey dowladda looma nisbeyn karo. Dowladdu dowlad socotay bay ahayd. Maraykanka markii madaxweyne u tegey ee ay noqotay dowladda Maraykanku inay qorsheeda ku darto Somaliland ay ku darto, ayaa colaadaas xoog markii horeba way jirtay, xawli ay gashay. Marka qaranka in la aqoonsado in lagu soo duulay, maantana colaadi ay ku furan tahay, in la fahmo oo shacabka fahmaya ayaa firoon. Laakiin ninkii lagu soo duulayo adiga hadduu is yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waddanka waa la hagraday, aniga waxay la tahay arrinkaas arrin meesha yaalla maaha. Arrinka ay tahay shacabku inuu ka midoobo waxa weeyaan colaad baa lagu muujiyey. Cid badan oo markii hore aan si toosa ugu jiranana maanta way ka badheedhay. Waad aragtaa cidda kaste, maxaan ku rahdaa, mowqifkeedii ay hursanaysay caddaysatay. Dadku waa ka warhayaan, weriyaa tahay adigu, dadka weliba ugu dee ilaha wararka xoog ugu dhow dhow baa tahay. Marka waddanku waa lagu soo duulay. Waddan xukuumaddu ay hagratay maaha, waa waddan xukuumaddu ay dhisaysay, mashaariic waaweyn ka qabatay. Mashruuca ugu weyn, maxaan ku rahdaye, istraatiijika waxaa ka mid ah waddada Ceerigaabo Burco. Waa mashruucaadu ballaadhan, xukuumaddii Kulmiyaa dhistay, intii ka harhsanayd oo inta badan ahaydna xukuumaddana dhistay. Waddada Berbera iyo koridhoorka ilaa Wajaale waad aragtaa, xukuumaddaa dhistay. Waxyaabaha istraatiijika ee xukuumaddu qabatay waa wax, maxaan ku rahdaa, aada iyo aada u muuqda. Ballaadhinta dekedaa ka mid ah. Marka waddan soconaya maantana dekedaa duulaan lagu yahay, ganacsatadeed baa duulaan lagu yahay. Maaha markaa xukuumad baa duulaan lagu yahay, maaha qaran baa duulaan lagu yahay. Marka xukuumaddu way shaqaysay. Waa laga yaaba dee inay sheegan kari weydo guulaheeda, taas waxbaa ka jira, laakiin inaba wax dhaliila kuma leh waxa ay duruufahaasu ay keeneen.
Deegaanka aad hadda kasoo jeedaan laba xisbi bay hadda leeyihiin iyo weliba mid kamida ururada ugu saameynta badan. Codkiina sanadka dee doorashadii hadday dhacdaba waxaa la leeyahay waa qaybsamayaa. Bal hadda arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan laba xisbi waa ishayaan oo tartan bay ku jiraan, waa Kulmiye oo Wadani. Ururka Kaah oo ah ururka aada ku tilmaantay inuu cadcad yahay, anigu qof ahaan iyo deegaamadan ka soo jeedaaba waxaan u aragnaa inuu horta ku biiray Waddani, la gorgortamay, lagu heshiiyey xukuumadda in la qaybsado oo wax lagu yeesho. Waxaana muujinaysaa dadkii uu taageerada ka filayey dib uu uga soo laabtay. Waxaa ka mid ah Marood Jeex oo ah marna shacabkii uu hadalla aan qaban uu yidhi, marna madaxweynaha oo Marood Jeex ka soo jeeda uu yidhi aniga qorshahaygu waxa weeyaan in Muuse uu dhaco. Marna dee wuxuuba yidhi dadkaas hudheeladooda markaad tagto liintaa la iska cabayaayo, ganacsi iyo macaash iyo waxbaa la kala wadaa. Marka waxa weeyaan waa dadkii iyo gobolladii uu wax ka filayey inuu shacabkoodii iyo, maxaan ku rahdaayey, madaxdii ka soo jeedayba colaad caynkaasa inuu ku furo, oo dee waa kala quusteen bay u egta. Dadka Awdal ka soo jeedaa xisbiga Kulmiyena waa ku jiraan, xisbiga Wadanina waa ku jiraan. Dad laba xisbi ku jira urur siyaasadeed Iyagoo mid sugayo iyaga in ay Kaah wax siiyaan, waxayla tahay waa waxaan caqligu qaadi karaynin. Mid baa uu baylahsan oo wax ka doonaya iyaga, marka inay urur kale wax taraan. Waddanina Kaah cod sare iyo cod hoose midna siin maayo, waayo Waddani ka hoosena isagaa u baahan, ka sarena isagaa u baahan. Annagu markaanu reer nahayna dee saddex qof waxba ma wada siin karo. Marka hadduu Maxamuud ay Waddani aanu Awdal waxba ka helaynin oo Maroodi Jeex aanu waxba ka helaynin, waxa ku soo hadhaa waa Togdheer iyo berigeeda. Togdheer iyo berigeeduna dee dad badan oo isaga, maxaan ku rahdaayey, sidiisoo kale uga sii horreeyey Waddani baa jira, oo intay Maxamuud wax la geli lahaayeen dee qofku Waddani ba wax la gelaya, wax ka doonaya Waddani. Marka anigu waraabatoogun baan u arkaa coduu isleeyahay Kulmiye kala soo har uun, oo dabeedna hadhowto yidhaahdo Waddani ha igu, maxaan ku rahdaa, xisaabteeda ha igu daro ayuunbay tahay. Laakiin cod uu ku soo baxo ka heli kari maayo gobollada bariga.
Maxamuud markaa miya?
Kaah.
Waay.
Kaah.
Kaah.
Kaah wuxuu galay Waddani.
Waay.
Cod uu isleeyahay aada ku soo baxdana ma filayo, laakiin cod uu is yidhaahdo kaga soo kala soo hadh Kulmiye, oo taa uu yidhi dee Muusaan ridaya, waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo. Laakiin dadkuna way arkayaan. Dadkuna maalintii uu la midoobay Waddani ayay garteen inaanu u jeedin inuu xisbi la soo baxo. Laba wax wada doonaya, wax isku mida doonaya, xilfi ma noqon karaan. Laba xisbi wada doonaya xilfi ma noqon karaan, isku wax bay doonayaan. Marka waa laba tartan ka dhexeeyo, laakiin laba xilfi ka dhexeeya maaha. Waa kuu sheegay, Waddani ka hoosena Waddani waa u baahan yahay kiisa hoose taageerayaashiisa uu uga baahan yahay, ka sarena wuxuu uga baahan yahay madaxweynaha Waddani in lagu dhiso. Marka ismaba qaadi karaan, wax kale maaha. Waddani iyo Kaah way midoobeen, halkaasku igaga urursan yahay.
Midowga ururka Kaah iyo weliba Waddani dad badan guul bay ku tilmaameen, marka idinku inaad tushuushu ku furaysaan sow ma eg?
Anu kuma furayno, laakiin hadday doonayaan dee guul ha ku tilmaamaan oo guusha uma diidanin, laakiin dadkii uu doonayey ee uu sheegay inuu xisbi rabo inuu sameeyo waxay u arkaan nin cid kale wax la doonaya. Kaah inay Waddani ay cod la doonayso oo ay la midowday oo ay dabeedna hadhowta dowladda ay sheergarayaan, sheer laga siiyo. Dee sheerka ugu weyna Maxamuudun baa qaadanaya, raggan kale aanu garan maayo iyaga laftoodu waxay la xiiqsan yihiin ya.
Waayay, isla xisbigiina hadda Kulmiye, de dadka deegaanka aad ka soo jeedaaba waxay leeyihiin in xisbigii guddoominnimadii aanu dhaafnaaba ahayd, in badan baanu halkaa kusoo soconnay. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Dee guddoomiyihii horta murashaxu laba xilli buu leeyahay, xaq buuna u leeyahay. Ninka yaa waan ligligayaa, dacalkan iska laalaadinayaa oo hal xilli ha ku tago, xeer xisbiga u taalana maaha, xeer u ooli karana maaha, waxaana wax dastuurka ku yaala. Madaxweynuhu xillina waa la doortay, xilligii labaadna waa murashax. Ciddii dambe ee wax ka dhexlaysaa waxa weeyaan waa marka xilligaa dambe uu dhammaado. Waxaasaan kuu sheegayaa, waa la mudmudaya oo dad badan way mudmudayeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gacan iyo gacan bay ahaydoo iminka daroobaa lagu baandheeyeyo. Qasab ma aha in, maxaan ku dhahdaayey, la doorto Muuse, xaafaddaa bariga Burco ay doorato maaha. Gacan iyo gacan maahae, waa mabda. Xisbigu waa weel, weelkaasaana dadku ilaashanaya. Weelkaa maalinba qof baa jooga oo, maxaan ku dhahday, laga dooranayaa. Qof walibana laba teran buu xaq u leeyahay, saasun bay u wareegeysaa. Qof waliba maalintiisa ayuunbuu sugayaa. Laakiin wax la yidhaaho gacan iyo gacanoo dabadeedna abaal layskuma leh, meesha wax lays abaashanaya maaha, waa xilfi siyaasiya weeyaan. Marka lagu kala guuri maayo.
Deegaankaaga si uun qaarkood way u cawdaan, xukuumadda way uga cawdaan, sida ganacsade Barkhad, Madax dhaqameedka qaarkood oo ayaga laftooda sheegeen goobo ganacsi laga xidhay, si uun dadka deegaankaaga ee xukuumadda uga cabanaya, maxaad leedahay jawaabahood?
Horta anuu garan maayo cid goobo ganacsi laga xidhay. Barkhad ninka la yaahana dowlad haysata iyo dowlad baacsanaysa iyo kiisu yaalla iyo mid xeerlaani ku soo oogtay iyo mid CID gacanteeda ku jira iyo maxkamad xukun ku riday midna ma ogi anugu. Madaxweynehana intaa Ceergaabo waa lagu weydiiyey oo saamax baa layihi. Maxaa saamaxaa budda yidhi? Ila anugu qof maxkamadda xukuntay ama kiisu yaalla ama xeerlaan wax ku soo ogeysaan saamaxaa, anugu maxaa saamaxaa? Harena dadka dee waa ugu sheegaynay, laakiin dadku waxaad moodaysaa inay waxyaabo kale akhristaan, ay aada ay isu moodsiinayeen. Maanta reerkuu dee jifidii hoose uu ka soo jeeday dee waa loo warramo, madaxweynuhu waa u warramay. Hore waxaanu idhi hadduu halkaa airport ka soo dego anaa kasoo kaxaynayo oo soo dhaweynayo. Haddana Barkhad cid haysataa ma jirto. Waxaa waddanka kaga maqan yahayna waa wuxuun isaga u gaara, laakiin kiis maxkamadeed iyo mid uu xeeraan kusoo ogtay iyo boliis daba jooga iyo xukuumad daba joogtaa midna ma jiro, ganacsi ka xidhanna ma jiro.
Si wanaagsan waaye. Intaynaan u gelin su-aalo dowladda Soomaaliya iyo dagaalkii Somaliland kusoo qaaday iyo arrimaha, hal su-aala oo mawduuca aada moodo inay si un ugu jirto, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kamid ah boqorada waaweyn ee Somaliland, hadda waxaad moodaa in dhaweeda xukuumadda c i waa kuwii isku hayay, hadda waxaad moodaa in jidka xukuumadda isaguba hadallo badan oo hadda jeediyey inuu kusoo dhacay. Boqorka heshiis baa jira inuu imanayo oo xukuumadda ay heshiiyeen?
Horta dee boqorku muddo wuu ka maqnaa dalka, kole sababo uga maqnaana waa jireen. Sababaha uu uga maqnaana waa lagu soo hadal qaaday safarkii madaxweynaha. Dadkii arrinkaa madaxweynaha la soo hadal qaaday waxbay is idhaahdeen, waxay is idhaahdeen waxaan hadda halka ka odhanayo maaha, waxay noqotona waa arki doonaa haddii Alla yaho.
Waayahay, dowladda Soomaaliya faragelinayay Jamhuuriyadda Somaliland beryihii u dambeeyey ku haysay, ka xukuumad ahaan arrintaas u aragta?
Horta Soomaaliya inay tidhaahdo Somaliland waa dadka yagii, iyana is tidhaahdo meel walba ka soo xidho, maanta ay damacday xataa inay dekedii ay ka soo xidho, colaadaadina muujisa, casadaadina muujisa, ya waxna imaad yeelin. Wax huursanaayo awalba ay samayn jireen ayuunba maanta, laakiin dadkii moodi jiray in meesha waxu yaalin, horta maanta wax badan bay tartay colaadaas. Wax alaale waxay ka kordhinayso ay ka faa'iidayana ma jirto aan ka ahayn shacbiga Somaliland inuu sii fogaado oo ka sii fogaado midowgii riyada ahaa ee Soomaaliya ay ka hadli jirtay, inuu ka sii fogaado. Somalilandna waxay la tahay marka horena tala shacbi bay ku timi, maantana taladii shacbigay ku joogtaa. Shacbiguna maalin walba oo la cidhiiriyo wuxuu helayaa makhraj iyo meel uu ka baxo. Marka aniga waxay la tahay waxay u quusgoynaysaa cid kastoo inuun in yar oo ruuxani uu ku jiray inay maanta mowqif iska taagto. Waad arkaysayo wadaniyo aan weligii.
Gabagabadii su-aalaheena ayaynu soo gaadhnay. Aqoonsigii Somaliland ee dhinaca Etoobiya iyo heshiiskii iyo wadahadaladii iyo arrimahaas, maxaad ayada ka leedahay?
De waana arrin siyaasi ah, waa se la kala leeyahay. Ya dee waxa aad i weydiinaysa irbadda iyo dawada iyo ya baan inta badan labada dad baa dee raaca oo soo hooya habeenkii arrimaha dabadda iyo siyaasaddiisa. Ma hawshaasu hawl socoto oo sidii loogu talagalay u socoto inaan ku idhaahdo, mise inaan dee xog intaa ka faahfaahsan anigu aan wasiir ahaan shaqadeedii tahay inaan ka hadlo hawshaasu? Anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay inay u socoto. Waanaad arkayseenoo dee wixii Turkiga iyo shirarkii ka socday iyo Sida mar walba aan la isugu afgaranaynin, dowladda Itoobiyana wadahadal unbay diiday, ya bay ka carareysay, laakiin way arkaysay dee inaan Soomaaliya waxba usoo wadin. Maantana colaaddii way sii korodhay oo waatan Masarna ay ciidamo keentay, 10,000 oo ciidana ay Soomaaliya keentay. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa laga dhex furayaa waa colaad ay ku legdamaan, sidaan anigu u arkayo Etoobiya iyo Masar ay ku legdamayaan. Waatay innaga inala doonayeen. Dadka Soomaalida dhulkaa degan uunbay noqonaysaa markaa in laisla jiiro. Marka anigu waxaan u arkaa in wadahadalladaasu ay dariiqoodiina marayaan, cidda maanta quusta ka taagan inay Soomaaliya tahay.
Gabagabadii su-aalaheena ayaynu soo gaadhnay. Aqoonsigii Somaliland ee dhinaca Etoobiya iyo heshiiskii iyo wadahadaladii iyo arrimahaas, maxaad ayada ka leedahay?
Dee waana arrin siyaasi ah, waa se la kala leeyahay. Ya anigu dee waxa aad i weydiinaysa irbadda iyo dawada iyo ya baan inta badan labada dad baa dee raaca oo soo hooya habeenkii arrimaha dibadda iyo siyaasaddiisa. Ma hawshaasu hawl socoto oo sidii loogu talagalay u socoto inaan ku idhaahdo, mise inaan dee xog intaa ka faahfaahsan anigu aan wasiir ahaan shaqadeydii tahay inaan ka hadlo hawshaasu? Anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay inay u socoto. Waanaad arkayseenoo dee wixii Turkiga iyo shirarkii ka socday iyo sida mar walba aan la isugu afgaranaynin. Dowladda Itoobiyana wadahadal unbay diiday, ya bay ka carareysay, laakiin way arkaysay dee inaan Soomaaliya waxba usoo wadin. Maantana colaaddii way sii korodhay oo waatan Masarna ay ciidamo keentay, 10,000 oo ciidana ay Soomaaliya keentay. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa laga dhex furayaa waa colaad ay ku legdamaan, sidaan anigu u arkayo Etoobiya iyo Masar ay ku legdamayaan. Waatay innaga inala doonayeen. Dadka Soomaalida dhulkaa degan uunbay noqonaysaa markaa in laisla jiiro. Marka anigu waxaan u arkaa in wadahadalladaasu ay dariiqoodiina marayaan, cidda maanta quusta ka taagan inay Soomaaliya.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo waraysi dhinacyo badan taabanayay nagu siinayay xafiiskiisa Hargeysa. Waa aniga oo Betri Kosaara, telefishinka Sky. Intaan dib u kulmayno haddii Rabbi idmo, sidaa iyo nabadgelyo.